Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay, soo dhawaada. Magacaygu waa Mubaarak Cabdi Ismaaciil, kuna soo dhawaada channelkeena Mubaarak Maydhane. Halkaa nagala socotaan waa channelka Mubaarak Maydhane. Barnaamijkaan idiin soo gudbinayno maanta waxa weeyaan barnaamijkeenii talooyin wax ku ool ah, xalqadiisii saddexaad oo maanta inoo dhacaysa. Xalqadan saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa sabirka iyo adkaysiga. Qofka bini'aadanka inuu sabir yeesho, inuu adkaysi yeesho, waa wax aada u muhiima mar walba. Saa daraaddeed in adkaysi la yeesho oo maxay ahaydey qofka bini'aadanka uu dhibaatooyinka nolosha u adkaysto iyo faa'iidooyinka ay leedahay sabirkaas iyo adkaysigaasi ayaynu maanta xalqadeena kaga hadlaynaa. Markaas soo dhawaada bulshoy, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Mar kalena haddaan idinku soo celiyo, magacaygu waa Mubaarak Cabdi Ismaaciil, waxaana ku magac dheeray Maydhane. Halkanna waa channelkeena Mubaarak Maydhane. Haddaad ka hesho muuqaalada aynu soo dhigno channelkeena, waxaan kaa codsanayna inaad like saarto, subscribe noo tidhaahdo haddaad weli subscribe noqon, ood nagu soo biirin, inaad nagu soo biirto, subscribe aad tidhaahdo. Sidoo kalena inaad maxay ahayday wixii talooyin ah iyo tusaalooyin ah iyo comments aad qabto aad noogu dhaafto qaybta commentiyada ee hoose, halkaas oo aan wixii macquula ee qofku ka hadlo aan ugu soo jawaab celin doono insha Allahu tacaala. Mar kale haddaan idinku soo dhaweeyay channelkeena iyo barnaamijkeeni talooyin wax ku oola, xalqadii saddexaad, sabirka iyo adkaysiga. Qofka bini'aadanka inuu nolosha u sabro waa muhiim. Nolosha caqabado badan bay leedahay saynu ogsoonahay. Caqabadahaas waa caqabado aada iyo aada u fara badan oo u baahan in loo sabro, u baahan in laga baaraandego. Caqabadahaasi waxa weeyaan waa caqabado caadiya oo nolosha qofka shakhsiga ku dhaca. Haddii uu is yidhaahdo wax qabo oo wax hirgeli oo hawl qabana, caqabadahaasi waa caqabado aalaaba soo noqnoqda oo ciidda ka badan. Loona dulqaato caqabadahaas, in loo dulqaato qofka bini'aadanka oo caqabadaha nolosha uu marayo uu dulqaato waa muhiim, oo uu sabir yeesho oo uu markaa ku sabro, sidoo kalena uu adkaysi u yeesho caqabadahaas sidii uu uga gudbi lahaa. Waayo qofka bini'aadanka markuu hadaf leeyahay, nolosha hadafka leeyahay, noloshiisa adduunyo, tiisa aakhiraba uu hadafka leeyahay, waa caqabadaha ka hor imaanaya. Caqabadahaasi waxay u baahan yihiin in loo sabro, waxay u baahan yihiin dhabar adayg, waxay u baahan yihiin dulqaad, waxay u baahan yihiin ishagaajin iyo istoosin. Mudan yaale marweyn, asxaabta channelkeena ku xidhan, caqabadaha noloshu waa fara badan yihiin. Nolosha caadiga qofka asagoon xataa hadafba lahayn oo waxba rabin inuu qabto ayuu caqabada la kulmaa. Bal ka waran qofkii oo isku dayay inuu wax sameeyo, wax qabto, wax hirgeliyo? Caqabaduhu way labalaabmayaan, way sii badanayaan, intii hore ka badanayaan. Waxaa jira caqabado qoys oo guurka ka yimaada iyo qoyska markaad yegleelayso iyo markaad qoyskaaga nolosha cusub dhisayso, dad qof dhalinyaro weli aan guursanaa tahay. Waxaa jira caqabado shakhsiyan ah oo adiga shakhsi ahaantaas ka haysta. Dadka qaar baa xanuunsanaya, dadka qaar baa fikirkooda maskaxeed aada u hooseeya, dadka qaar baa ku nool environment aan u suurtagelinayn noloshooda guul ka gaadhaan. Kuwaas waa caqabado. Waayo qofku wuxuu ku nool yahay deegaan buu ku nool yahay, environment buu ku nool yahay, waalidkiis baa jooga. Waxaa laga yaabaa maadaama waalidkiis ay faqiir yihiin oo faamilkiisu faqiir yahay in mid kale oo saaxiibkii uu la tartamayo oo isku iskuulba dhigtaan, isku waxbarasho wada yihiin, laakiin isku meel ay higsanayaan, laakiin sababta kan saaxiibkii isagu wuxuu haystaa, waalidkiisu waa waalid dhaqaale haysta, waa waalid nolol fiican haysta, waa waalid u fududeyn kara wax kastoo nolosha uu hiigsiyo uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofkan caqabadda haysta, qofkaas marka kan kale inuu kaga dheereeyo hadafkii inuu gaadho, kan taajirka ah, kan faqiirka ahina ay muddo ku qaadato inuu hadafkii iyo hiigsigii uu lahaa uu hirgeliyo. Saa daraadeed qofka waxaa looga baahan yahay caqabaddaa hortaala inaanu maxay caqabadaasi aanay niyad jabinin oo aanay ka joojinin wixii uu qaban lahaa, ee wixii hiigsigu hiigsanaya asaga iyo saaxiibkii ay wada hiigsanayeen, ay ku tartamayeen, inuu isna qeybtiisa ka qaato oo uu hiigsado oo uu hadafkaa taladeeda hayo, isla markaana isagoo isku dayaya inuu caqabadan hortaalle ee faqriga iyo noloshoo dhaqaale badan aanu ka haysanin, faamilkiisuna ay iska tabaryar yihiin, inuu isku dayo inuu ka gudbo oo uu adkaysto oo u dhabar adeego. Taasi waxay sameynaysaa hadduu berrito hore gaadho hadafkaas, ama uu saaxiibkii ka hor gaadhoba, ama uu isku waqti gaadhaan, amaba uu waqti ka dambeysa uu gaadho, uu hadafkii xaqiijiyo, waxay ka dhigaysaa qofka, waxay dhigaysaa qof adag bay ka dhigaysaa, qof noloshiisa adag oo firfircoon oo qof geesi ah oo aan baqanin bay ka dhigaysaa.
Waayo isagu saaxiibkii muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay saaxiibkii asaga waa waxaad moodaa waddadii in loo fududeeyey uu ku gaadhi lahaa hadafkan iyo hiigsigiisa nololeed uu ku gaadhi lahaa waa loo fududeeyey. Laakiin asagu qofka nolosha adag maraya, qofkan xaaladda adag ku sugan, asaga looma fududeynin. Waalidkii waxay u fududeeyeen ma jirto. Intii karaankooda waa isku dayeen, laakiin umay fududeyn intii sidii ka kale loogu fududeeyey. Sidaa daraaddeed asagaa waddadiisa jeexanaya oo fududaysanaya oo caqabadihiisa ka gudbaya oo u adkaysanaya wixii dhiba ka hor timaada. Taas waxay ka dhigaysaa qof adag oo ka geesisan qofka kale ee saaxiibkiisa kale ka geesisan, noloshana guulo waaweyn oo aanu saaxiibkii xaqiijinin isagoo xaqiijiya, isagoon cidina garab taagnayn. Marka nolosha in adkaysi la yimaado, sabir lala yimaado, cibaadadaa u baahan sabir, nolosha caadigaa baa u baahan sabir, waxaa u baahan ahdaafta iyo yoolka aynu leenahay haddaynu nahay ummad iyo shacab iyo dal aynu nahay, haddaynu nahay qof shaksi, haddaad tahay qof shaksiyo caadigiisa, ahdaaf baad leedahay. Ahdaaftaas u baahan dhabar adayg, waayo waqti bay qaadanaya, adkaysi bay u baahan yihiin, dhabar adayg la timaaday u baahan yihiin, inaad sabir la timaado u baahan yihiin, u sabirtid oo u dul qaadatid caqabadaha kala duwan ka hor imaanaya, oo aanad odhan waqtiga dherarka waqtiga aanad ka qaylin, oo aanad odhan maxay ahayd waqtiga ku dheeraada, wax noocaas oo kale. Waayo beryahan dambe aad waxaa ugu soo badatay bulshadeena Soomaaliyeed, weliba dhalinyarta markay noqoto, inaynu wixii wahsano oo aynaan isdhiirigelinin, aynaan shaqadii maxay ahayd laynaga rabay aynaan qabanin, oo aynu is-hoos dhigno. Sababta caqabad baynu hor taallaa, caqabadaas inoo ka baqayna oo waqtigeeda dherarka waqtigeeda oo kale aan u sabri karaynin, oo sabir la'aan ay nagu dhacdo, ay sababto inaynu wixii gaadhi weyno hadafkii. Hadafkaana haddaynu gaadhi lahayn, waxa laga yaabaa in nolosheena horumarin lahaa. Marka weliba bulshadeena Soomaaliyeed aad bay muhiim ugu tahay in la sabro, oo loo sabro cibaadada, loo sabro oo caabudista Ilaahay loo sabro, oo loo sabro caqabadaha nolosha loo sabro. Oo haddii hadaf iyo yool la leeyahay, yoolkaas sidii loo gaadhi lahaa mudday qaadanaysaa. Waa runtaas. Waxa dhaqso ku hirgalaa ma jiraan, wax hal habeen ku samaysmaa ma jiraan, wax hal maalin ku samaysmaa ma jiraan. In loo sabro oo inta ay soconayso loo sabro oo la dhabar adeygo hadafkaasu noocu doonaba ha ahaadee, waa muhiim mar walba. Allah subxaanahu watacaala markuu ka hadlayo sabirka, wuxuu kusoo qaadanaya Suurat Albaqara: "Fasbiruu ina Allaha maca asaabiriin" buu kuleeyahay. Ayaa Allah subxana wataala leeyahay: "Fasbiruu", ummadda muslimiinta ee ummadda mu'miniinta ee kuwa aniga ee aaminayow, sabra, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabru la jira. Ilaahay baaba inoo sheegay noloshu waa halgan, halgankaasina sabir iyo dhabar adeyg buu baahan yahay. Haddaad sabirto ood dhabar adeyg la timaado, Ilaahayna ajar buu ku siinaya, waanu ku garab istaagaya. Aayaddaasi taasi inoo ballan qaadaysaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda muslimiinta. Waxaynu samaynayno hadduu wax saxa yahay oo Allah subxaana watacaala inoo dhaweynaya, nolosheena inoo horumarinaya, inaynu ka sabirno, inaynu ku sabirno shaygaa hirgelintiisa, inaynu ku sabirno hadafkaa gaadhistiisa, inaynu ku sabirno inaynu wadadaa jeexano, oo wax aad iyo aad u wanaagsan, oo wax Ilaahay nagu garab istaagayo, oo wax Ilaahay nagu abaalmarinayo. Markaa sabir in lala yimaado waa muhiim. Dhalinyarta Soomaaliyeedna fariintu gaar bay ugu sii socotaa maadaama anu dhalinyaro ahay oo bulshadii ka tirsanahay. Waxaan jeclaan lahaa fariinta inaan si gaara weliba dhalinyarta usii gaarsiiyo Soomaalida, oo ah dhalinyarta Soomaalida waxay dhalinyarta adduunyada ugu sabirka yar, ya ugu dulqaadka yar. Wax badan Soomaalideenu hadday nahay guud ahaan, dad weyn iyo dad yaryarba, dhalinyaro iyo dad waaweynba, sabir ma lihin guud ahaan. Sabirkeenu aad buu yiri, laakiin haddana waa lasii kala yaraystaa baasha, oo dhalinyarta da-da yar lihi way ka sabir yar tahay, way ka dulqaad yar tahay dadka waaweyn ee bulshadeena Soomaalida. Sidaa daraadeed sabirku waa muhiim mar walba. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena oo aan kusoo qaadanaya, maadaama si yaro kooban aan rabay inaan uga hadlo, oo barnaamijkeena talooyin wax koolan uu yahay, barnaamij kooban oo aynu kusoo koobayno inagoo ka hadlayna mawaadiic waaweyn oo u baahnayn saacadiyo waqtiya laga hadlo, laakiin si yaroo kooban usoo qaadanayna oo talooyin isugu soo jeedinayna ayaynu kusoo qaadanaa. Marka aanu soo koobiyo gabagabadii, waxaan idin leeyahay sabirku waa muhiim. Bulshada Soomaalida haddaynu nahayna, aynu ogaano sabirka oo aynu sabrno, oo nolosha caqabadaha inaga hor imaanaya, aakhiriya adduunya caqabadaha inaga hor imaanaya, inaynu sabirnaa fiican oo aynu u dulqaadano. Allah subxaana watacaala sabirkaa uu inagu abaalmarinayaa, wuu inoogu naxariisanayaa, innaguna waynu ku faa'iideynaa sabirkaas. Mar ugu dambeyntii waxaan idinkaga tegaya, walaalayaal, waan idinkula talinay inaan sabirno oo sabir la nimaadno, sabirkaasna uu ina gaadhsiin doono nolosheena meel sarreysa. Ninba ninku ka sabir badan yahay, qofba qof ka sabir badan yahay, uu ka dhiiran yahay, uu ka geesisan yahay, waanu ka fiican yahay mar walba. Marka sabirku waa muhiim, in la sabro waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.